95% dadka adduunka maanta hadafkooda kama dhabeeyaan. Sababtana waxaa waaye way quustaan oo hore bay ka quustaan. Adigana waxaa rabaa maanta videoga inaan kugu soo gudbiyo sababta ay tahay inaadan ka quusanin hadafkaaga, sababta ay tahay inaad sii wadid waxa hadafkaaga inaad ka dhaweysid kaa saacidaynayo. Guusha waa dhow tahay, sax, ma dheera guusha, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay geesinimadii inaad leedahay cagaha dhulka ugu sii hayn laheeday, geesinimadii aad ku dulqaadan laheeday, geesinimadii aad ku sabri laheeday waa inaad leedahay. Haddii aniga iyo adiga maanta aan meel dahab noo lagu sheego, dahabkaas adigana aad qodato, anigana aan dhinac ka qoto, adiga laakiin horaha ka heshid oo dhaad, "Yes, intaa waa igu filan tahay, maalmaha soo socda waa baxdid." Aniga laakiin aan qoto, aan qoto, aan la ahay ilaa weli aan sii qodo aan la ahay oo sii qodo aan la ahay. Laakiin xaqiiqda waxaa ah markay wax yar iiga dhiman yihiin, dadka badankood meeshay ku quustaan ayaa ah meeshaas. Meeshaas bay waxay leeyihiin, "Wax meeshaan kama soo socdaan, iga wadniyo." Way baxayaan marka. Laakiin aniga haddaan intaas yaroo ka dhiman dahabkaas inaan helo aan sii qodo, waxaan helayaa dahab aanan xisaab lahayn, dahab fara badan ayaa meesha iiga horreeya, sooma? Adiga waxaa heshay wax maalmo yar, laakiin aniga maxaa helaa wax sanado ah. Way kala duwannahay. Marka Soomaali waa tay meesha dhahday, wixii soo raagayo khayr ku jiraa. Marka wixii soo raagayaa badan. Taas waa macnaheed. Waxaan waa inaad u dulqaadataa, waxaan waa inaad u sabartaa, waa inaad adigoo aanan natiijo arkaynin sii joogtaysaa, sii wadaa, sii wadaa, markaas ayaa gaaraysaa guushada, sax. Haddii aad hore ka joojisid, macnaheedu waxaa waaye waxba ma helaysid. Haddii waxaana fudud yihiin oo sida adiga aad ku heshay dahabkan uu qof kasta ku helayo, qof kasta ayaa heli lahaa, qof kasta ayaa noqon lahaa qof guulaysta, waxaana macno ma yeelan lahayn. Soo fahmaysa? Waxaan sababtay macnaha u yeesheen dahabkan, sababtoo macnaha u yeeshaa waxaa ah maadaama qof walbay tahay uusan dulqaadkeedii lahayn, maadaama qof kastay tahay waxaan uusan soo heli karin, lagu kala duwan yahay awoodda jir ahaaneed iyo awoodda adkaysi ahaan uu qofkaani maskax ahaan adkaysan karo. Soo fahmaysa? Waxaa marka wax fudud maaha. Haddii aad rabtid maanta inaad guushiisa degdeg ah ku gaartid, ma laga yaabo. Haddaad rabtid maanta duurka inaad aadid oo aad malab soo heshid, malab shinni, waa inaad ku tashataa, sooma, inay shinni ku qaniini doonto. Xanuun waa inaad dareemtaa, sooma, shinnidaas qaniintinteeda. Guushan waa sidoo kale, si aad u guulaysatid waa inaad dareentaa xanuun. Haddaa xanuunkaas aadan rabin oo aad ka fogaanaysidna, that means guusha ayaa ka fogaanaysaa. Guul aan xanuun lahayn suurtagal maaha. Guul aan niyajab lahayn oo aan niyajab dareemaynin ma jirta sax. Guul aadan u dhafraynin ma jirta sax. Waa inaad ku dadaashaa waxaan, waa inaad u dulqaadataa, waa inaad u sabirtaa waxaan. Haddaadan intaas samaynin, xaaladda ku jirta ayaa ku jiraysaa. Haddaa quusatid, xaaladan hin ma gelaysid, xaaladan ayaa ku jiraysaa. Ma tahay marka xaaladan oo ku jirtid xaalad ku dhadhamayso? Ma tahay xaalada ku qanacsan tahay inaad sanada soo socda ku jirtid? Ma tahay xaalad adiga iyo familkaada u adeegayso? Ma tahay xaalad caruurtaada iyo mustaqbalkaaga u adeegayso? I don't think inay tahay. Marka waa sida uga bixi kartid xaaladan oo keliyaha waxaa ah inaad sii dadaashidi, adkaysatidi, waxaana sii wadidi, u dulqaadatidi, u sabartidi, markaas ayaa natiijo helaysaa, sax. Markii aad waxaan natiijo ka laadahayna, ma ahan macnaheeda in ay tahay inaad qoysatid, ee waxaa waaye in lagaaga baahan yahay energy kaleeto, in lagaaga baahan yahay dadaal kaleeto, in lagaaga baahan yahay aqoon fara badan waxaan inaa u heshin maanta. Markaas ayaa waxaan ku guulaysanaysaa. Haddii aan maanta gaari buur la saarayo, gaarigaasi markuu meel dhexa buurta maraayo uu dhaqaaqi waayo oo hor u socdan laga laayahay gaarigaasi, maxaa la sameeya? Dib baa in wax yar loo soo celiyay baa energy iyo waxa la isugu daraa sheelar iyo wax awoodii uu gaariga leeyahay o dhan waa la isugu daraa, kadibna buurtaas waa la saaraa, soo ma? Adigana sidoo kale waay. Maanta waxbaa rabtaa, soo ma? Sida adigoo buur koraayo meel dhaxa ku daashay, natiija alaada, hor dhaqaaq baa alaada, soo ma? Waa inaa markaas awooddaada dhimad banaanka keentaa, energygaada dhima waa inaa keentaa, waqtigaaga waa inaa ku bixisa, aqoontaada waa inaa isticmaashaa, aqoontaada aa kordhisa. Markaas ayaa waxaana natiijo ka helaysaa. Laakiin si kale maku helaysid, sax? Si kaleeto natiijo maku helaysid. Marka xilligaas yar oo pullback ahay isku day inaad dadaasho. Maanta aniga YouTube-kii meelahan baa internetka baa fiidiyaal soo dhiga, soo ma? Haddaan arko maalmo aan soo gudbinaya fiidiyaal aanan dadku wax u taraynin, dadkan aysan ka helin, that means maaha waxaan wax kama soo socdaan ka quuso maahan macnaheeda. Macnaheeda waxaa waaye wax dadka wax u faa'iideynaya, dadka jecelin maadan soo gudbinin, ee waa inaa bedeshaa oo wax dadka wax u taraayo, dadka waxay jecel yihiin waa inaa usoo gudbisaa. Soo fahmaysid? Marka markaasi waa marka lagaaga baahan yahay xilliga kartidaada muujin laheed. Marka natiijo laada, markaasi waa marka lagaaga baahan yahay xilliga ragnimadaada muujin laheed, saa. Markaas waa marka la ogaanayo qofnimadaada. Markaas waa marka Ilaahay imtixaanku kaa qaadayo inaad ku guulaysatay, inaad ku guuldareysatay, natiijadeeda aa arki laheed, sax. Sometimes hadafkaaga si aa u gaartid, waddooyin fara badan ayaa loo maraa. Waddada aad saaran tahay ayaa laga yaabaa waddadii saxdeed inay ahayd oo waddo kaleeta ay tahay. Keliya marka waa inaad u martaa waddadii saxda ahayd, ee ma ahan inaad hadafkii bedeshay. Maanta ninka leerkan aan guryaha nooga daaran soo saaray 99 mar.
Buu ku guuldaraystay, laakiin markii 100aad ayuu daray. Marka macnaheedu waxaa waa 99 wado kala duwan ayuu soo maray, waddadii 100aad ayaa u guulaysatay. Laakiin hadafkiisa ahaa inuu leerka ka daaro marnaba muusan bedelin. Hadafkiisaas weligiis meesha ayuu u yiilay, laakiin keliya waddada ayuu bedelay, balaanka iyo qorshaha uu u marayay waddadaas ayuu bedelay. Adigana sidoo kale waay, hadafkaaga waa inaadan ka tanaasulin, hadafkaaga waa inaadan ka quusanin, ee keliya waa inaad bedeshaa waddada. Waddadaani aad saaran tahay, hadafkaani aad leedahay inaad ka dhawaysid aad rabtid. Dad baa horta ku guulaysa, waa taqaanaa, soo ma? Dad baa inaad waddaday mareen iyo waxaasoo dhan inaad fiirinaysaa, soo ma? Waa ku guulaysanay haddaa waddada saxda aad martid sida dadkaasi ugu guulaysteen. Laakiin ninka leerkan soo saaray, dad fara badani wax ay ku guulaysteen oo hadafkooda ahaa ayagoo hortood qofna uusan qaban bay ku dadaalayeen, ku dadaalayeen, waqti ku bixinayeen, juhdi ku bixinayeen, aysan quusanaynin. Laakiin adiga adigoo og waxaana qabanaysid qof inuu ku guulaysid, sidoo kalena adiga ku guulaysan kartid, sababa u quusatid meesha ma taalla, ma taalla, sax? Sababa u quusatid marnaba meesha ma taalla. Ee keliya halkaa waxaa inaa waxaan sii waday guuldarrooyinka, fashilka sida keliya uga aarsan kartidna waxaa waaye markaa guulaysatid oo aad gaartid hadafkaaga, aad ka dhabaysid, qofkaa rabta inaad noqoto aad noqotid, meesha inaad gaartid aad rabtay aad gaartid, markaas ayaa aargoosiga ugu weynaa samaysa. Laakiin markaa guuldaraysato, guuldaraysato, guuldaраysatid, cod quusatid, keliya adigu dhaawac ku gaara, sax, casharo ayaad baratay. Laakiin aarsiga ugu weyn oo aad samayn kartid waxaa waaye markaa hadafkaaga ka dhabaysid. Fahan saaxib, hadafkaada waa ka dhabaysid, waa aarsiga ugu weyn aad samayn kartid. Marka marnaba ha quusanin, marnaba ha quusanin, natiijo degdegana ha sugan. Dadkan daciifka ah baa natiijo degdega ha suga maanta. Waxaana natiijo si degdega kuma helaysa. Haddaad si degdega ku heshidna, si degdeg ayaa ku luus garaynaysaa. Dadka badanaa internetka soo galo si degdega caan ku noqdaan, si degdeg ha loo soo qarxiya, si degdeg ayay ugu baxaan. Laakiin qofkaani tartiibka u socdo waa arkaysaa in badan ayuu ku jiraya, cashir buu bartay, wuxuu bartay waddada saxda ah waxaan lagu yimaado, waddada lagu joogana wuu baranaya. Laakiin dadkaani waddadii saxdeeda lagu yimaado maysan arkin, maadaama degdeg ku yimaadeen, waddadii lagu joogayna ma garanayan, kadib bay hawada ka baxay. Adigana waa sidaas oo kale, sax. Waxaani degdeg ha firanin, dadka daciifka baa degdeg fisho. Sidaas darteed waa inaad dulqaadataa, samirtaa, waxaani aad juhdi iyo dadaala ku bixisaa. Waa inaadan noqonin qof hore ka quusta. Adiga iyo quusta waa inaad isku noqotaan caano iyo liin. Hadday isku yimaadaan caano iyo liin, wax faa'iido kama soo baxayaan, soo maha? Adiga iyo quustana sidoo kale waa inaad noqotaan oo aad mar walba taa isku noqotaan lid, laba la kala fogeeyo waa inaad noqotaan, laba mar walba kala fogaado waa inaad noqotaan saa. Markaas ayaa noqonaysaa qofkii inaad noqoto artidi, markaas ayaa guuleysanaysaa. Ha noqon hawraac in noqota farax, haddii kale waxaa noqon doontaa qofkaa tahay, sax, iyo qofka liita. Videogan dawta kula talinaya waxaa uga hadlay maxaa luray naftaadii. Intaa videogan video ka holin doon, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa kaga tagaa. Dalkoo nabadaha, insha Allah.